Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti fayla guulid yaalaha ka dhawaad warka minida wartalka raadi dandoorada warkaanka dorkan sun guul dondoran sinkanan baa kumid ah ilaa ili qof oo markaasi ka dhimatay shil diyaarad ka wajahnaysay Somaliland. Jaamacadda Horseed International qaybtay Baydhabo waliba markaasi tababar ka saabsan naasnuujinta iyo anqabatay qaar ku mid ah raabtay magaalada Baydhabo. Kulan sharafeed laha ka dhawaayay qaar ku mid ah xildhibaano ku tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya oo laga qawaday magaalada Nairobi. Akhbaaraadka banaanka baarlamaanka dorkan lahay kuugeenkii hore ee Kenya waliba William Ruto uu ka eedeeyay eedeyn la xiriirta kooxda Al-Shabaab. Landooradahaasi landoorka fusan landoorka kamid doortal kala been askaysan darsan kulan fayla. Hanas noo filamnimid jamaacada taqtiya keedin siyadka bilisiya 2025 landooradaasi landoorka fusan askaysan darsan ka dhawaada. Waa ka bilaabo ilaa ili qof oo ka dhamatay shilkii diyaaraddii ka wajahnaatay Somaliland.
Galabnimadii shalay Khamiista ay diyaaradii dooro markaasi weeday shaqaale caafimaad iyo weliba ka burburtay xaafadda Githuru ee magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Welibana shilkaas ka dhamaday lix qof, sida markaasi ay weriyday wakaalada wararka Reuters oo xiriirdaas mas'uuliyiinta deegaanka. Diyaaradan oo ahayd nooca Cessna ayaa weliba maamulaasay hay'adda caafimaadka ee Amref Flying Doctors, welibana la xaqiijiyay inay markaasi ay ku duulisay garoonka diyaarado ee Wilson, iyadoona markaasi kasii jeeda magaalada Hargeysa, caasimada Somaliland. Gudoomiyaha ammaanka ee gobolka weliba isu sheegay inay afar kumida dadka ka dhamadan iyo saarnaayeen diyaaradda, meel lama kalan iyo haayeen dad markaasi ka sugnaa dhulka xilliga shilku soo dhiyay. Warar ku bahay hay'adda Amref Flying Doctors iyo weliba laka sheegay inay diyaaraddan iyo markaasi ku dhiiday guri yaala aaga Githuru, taasoona muujiyay baaxadda khasaare ee sababay shilkan. Booliska dabdamiskii weliba hay'ado badbaadada iyo weliba si degdeg ah ku jawaabeen shilkan, iyadoona baaritaano la kawada sababta sheentay burburka diyaaraddan. Shilkan iyo weliba usuye koosi weyn intaa wada howlgalka samata bixinta iyo weliba caafimaadka ee gobolka yana ee Amref iyo kuulgalaasa, walibana la filaya inay markaasi hay'adda iyo faahfaahin dheeraad iyo kubsaarta dhacdada maalmaha dareera.
Dhinaca kale, jaamacadda Horseed University waliba magaalada Baydhabo ayaa markaasi ka qabatay tababar ka saabsan naasnuujinta qaar ku mid ah raabta magaalada Baydhabo ayaa qabatay. Warnaan Weystimo iyo nin faahfaahiyey.
Haddii oo meel unug yari amase naaski gaabanya yari, support waleera waa jira, barshangaa la hagaade, barshankaasayto meel hoos la handhike hanku dugtoy sidan artoy. Marka aada nuujiyaasa in adan straight adan fadhiida onagana madashay haddii aad sida arta ma fayle, haddii oonayto meel raayuso si toos adan qof madashay oo sidaha oo saasaytoy naaska ada ka siiya positionadii kale jira.
Tan kale oo faa'iidanka jarta unug mayba unug exclusive breastfeeding lan sameey iyo unug lan sameyn marba isku mid managdaan, physical ahaan isku mid managdaan, intellectual ahaan isku mid managdaan, mental ahaan isku mid managdaan.
Saas oo kale mayba intan kuma hadnagaana jaamacadda Horseed taaseed iyo meel hanin suubidi training kun oo ah exclusive breastfeeding.
Waxyaabaha oo dadka aaminsan yihiin waa inuu ka jaahil biyaa oo kumid ata haddii oo unuga naaska meel yaraada si joogteen sidii naaska koodhiyay sanagadaas iyo walaasayti inta sayti dhan weynin ku faa'iiday. Saas oo kale maamad waliba aan qowaday ee lafoosha iyo walaasayti dhan adkaayay faa'iidooyin badan lahay trainingkina haddahanin dhammaaday.
Jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo yayee qabatay seminaar ka saabsan ayay faa'iidooyinka uu saleeyay naasnuujiyowka iyo oona lanqobada ilaa 100 hinraabe iyo ku nool qeybo shalgadiisan ee xaafado tobanka ee ka kooban beledka Baydhabo arrinta ku meeldeerka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Jaamacadda oo traininkan iyo haqaban qaabidiya weli biyay macalimiin khibrad dheer aan leh aada iyo dhallaanka iyo naasnuujiyowka, walina dhakhaatiir iyo inayska ka jaran iyo qabiiro dhanaga dhallaanka iyo naasnuujinta la xiriira. Doctoresa Xabiibo Moodamood oo ahaa 40kii sano laha dhaafay iyo hayti umuliso deegaanada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo iyo traininkan siyaasi hinraabtan qiibo shalgadiisanya iyo faahfaahin guud ku bidi faa'iidooyinka iyo Latin naasnuujiyowka iyo owlaada koriimadiyo kaalinta iyo kuku jarta in naaska la nuujiyo.
May arnayn sanshay intii oo kahaaga mayho nipple-ka afay. Marka saas daraadiye onakasa afkeeda sunteeda ibta wayn kataabadaasahan ugshay oo kataabadu siba ifeede naas weydiisa gale. Naas weydiis markuusa gala inta midow oo oryaalka oo dhan afkaan giliyaas laana oo inta jireediya le isbeed inta kale nagadaas aana faylama inta onito oo aanada ku jirta dhan afka u geli. Haddii aad afka u geliyda naaska intis kale kareebsa onito sanshay hirigna oo meelaara neeftan hirigna. Haddii oo meelaara unug yari amase naaski gaabanya yari, support waleera waa jira, Barshangaa laha qaade, barshankaasayto may leedahay hoos lahan dhike hanku dugtoy sidan artoy. Marka adan nuujiyaasa in adan straight adan fadhiida onagana madashay haddii aad sida arta mafayle, haddii oona inta may leedahay si toos adan qof madashay oo sidaha oo saasaytoy naaska ada ka siiya. Positionadii kale jira adigoo dharaadmo geedka unaga habadka saarado qof adigoo hunguraasa nuugi may leedahay sii korto naaska, weliba adigoo ilaaliyaas in oonay neeftan fiirana. Wayba kaloo jirtee mataana haddii ay lamada dhinac tan itan sidahan ku qabato, sidahan ku qabato, kan kalena sidahan ku qabato, lamada naas saas ku nuugan yaa may leedahay yaa bii korta yaa fayle. Marka saas daraadiye positionka haddii sax ay unaga caanaha sawir karaa, haddii positionka sax ahayna ama ibta wala dhimamaas ama caano fayla mahalo ama ada naftaa baba noogaas. Marka saas daraadiye way lan baahaya habka positionka saxda ah in oonayto.
Dhinashay Doctor Bashiir oo kumid ah mas'uuliyiinta jaamacadda Horseed International University qeybtiya beledka Baydhabo iyo uu ku dawahi tareenada muddooyinkii ka dambeeyay jaamacadda iyo siyaasi dhalinyarada iyo qiibo shargadisan bulshada beledka Baydhabo.
Saas lamida isan maysan rajeeyana in jaamacadda ha ka biiri doontaan, jaamacaddana ha siin dhawaayi doonta, una oo ilaaliyana sharciga anyaala dowladda, systemka dowladda anyaala waluna kogudubna waa inay una rana ka qasbana systemka dowladda raacana, systemkaasaana ka shaqeeyana. Waayo jaamacaddana jaamacad la aqoonsinyo waaye, adduunka iyo dalkaba laka aqoonsinyo waaye, registeredna ka ah wasaaradda waxbarashada. Marka walaagiba oo macnaha una sameeyo korna diyaarana hadhawaayana gabar walbaratina may balaray bulsho walbarati alaray. Marka farxadan inaad ka qayb galeen walbadana ka faa'iideen, unana macnaha dhiirigeleen inaata marka in gabdho xooga saarna oo waxyaabihii baahidii oo iyo baahanyiin ka caawinanka jaamacad Horseed ahaan. Marka mahadsantiin, kulankaanana saasan inkiirinya.
Gabagaboodii qaar kumid ah ardaydii ku faa'iidaysatay training-kan iyo niiladowhen walina iyo mahadnaqeena jaamacadda Horseed iyo macallimiintii biyaasi training-kan.
Waxyaabaha oo dadka aaminsan yihiin waa inuu ka jaahil biyaay oo kumid ata haddii oo unuga naaska meel yaraada si joogteen sidii naaska koodhiyay sanagadaas iyo walaasayti inta sayti dhan weynin ku faa'iideey. Saas oo kale maamad waliba aan qoday ee lafoosha iyo walaasayti dhan adkaayay faa'iidooyin badan lahay. Trainingkina haddahanin dhammaaday eedeedan mahadsanto. Waliba intan ku mahad celiyay jaamacadda Horseed International University oo trainingkun sida quruxda badan lahan diyaarinin biidi. Saas oo kale bulshada weyn oo ku noola Baydhabo waliba may dheeraan ka baaqay inta jaamacadda Horseed la furay qaybtii lamaad oo kambasya Baydhabo, waana oo sifurun oo hufnaan ee lahan ka dhawaayo. Saas oo kale waliba rajeeyay inta anin ku mid nagada doon ardayda oo jaamacadda Horseed. Eedeedan mahadsanto horteelka Arlaadi.
Ciidanka jarta unug mayba unug exclusive breastfeeding lan sameey iyo unug lan sameyn marba isku mid managdaan, physical ahaan isku mid managdaan, intelligent ahaan isku mid managdaan, mental ahaan isku mid managdaan. Okay, unuga oo breastfeeding lan sameeyo ikan lan sameeyo. Okay, bottle feeding haddii lan sameeyo unug iyo breastfeeding ma advantage mayba ka shal duwanyiin faa'iido daran ka jarto cunug markii bottle feeding sameeyo. Kow, may dhanaaga wal ku deero unuga.
Saas oo kale mayba intan kuma hadnagaana jaamacadda Horseed taaseed oo meel hanin suubidi training kun oo ah exclusive breastfeeding unuga iyo bulshada faa'iideyn leh. Waxyaalo badan iyo mawduucaas ka saabsan ku faa'iidnay. May kale maamada unuga mayba ku kumaaramay walaa usan baahanaay oo biyo iyo walaasayt inta la siifaday.
Aweystimo Warteelka Arlaadi, Baydhabo.
Dhinaca kale, xiriirkan dhexeeya Soomaaliya iyo weliba Itoobiya waliba markale isu wajahaye imtixaan adag. Xiriirkan dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Itoobiya iyo weliba markale isu wajahaya imtixaan kureed markii dowladda federaalka ee Soomaaliya xoogga saartay si ay gacantiyan ka dhigi lahayd Beled Xaawo, meelo saraakiil militariga ee Itoobiya iyo la kulumahayaan mas'uuliyiin ku tirsan maamulka Jubbaland. Toddobaadkan weliba ha afbaxay inay dowladda Itoobiya markaasi wafdeen dartii magaalada Dolow, waaniya markaasi ka amreen Cabdirashiid Janan aniisu degdeg eh usan kubaxa magaalada Beled Xaawo gudu Dolow. Ciidanka Itoobiya iyo weliba ciidanka Jubbaland iyo markaasi iyo ku taageereena weerar laga qaado ciidanka dowladda federaalka ee Soomaaliya ee meelasay roogay. Weerarkaas waliba isu dhigay iyadoo uu lahay Xasan Sheekh Maxamuud isu ka suganay magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya.
Dowladda Soomaaliya oo muuqata iniyo dhacdooyinkunsu isku mid ku jawaabahayta arrintan waliba markaasi hasaartay war saxaafadeed, iyadoona markaasi si dadmin ambeenida warkaasi, laakiin waliba iyo markaasi iyo han hadal qaadne magaca wafdiga Etoobiya. Sidoo kale waliba iyo ka adkaystay inay ciidamada xoogga iyo sii roogayaan Beled Xaawo. Xiisadan cusub ee gobolka Gedo iyo waliba sidoo kale iyo hakiidase, iyadoo oo markaasi ay jiraan warar lin xaqiijina oo sheegaan inay ciidamo Masaari ee iyo markaasi lijeeyo kor gobolkan, taasoona laku yaaba inay cabsiya gelida Itoobiyaanka. Midowga Afrika iyo waliba iyo ogolaadana inay markaasi Masar iyo ciidamada hakadaabasha Soomaaliya markaasi qaybiyo ku yihiin howlgalka Midowga Afrika. Si kastaba haato, xaaladda Beled Xaawiye waliba tato saida elelinka wada hayi doona haddii ciidanka Etoobiya waliba haan Jubbaland iyo ku saaran Beled Xaawo ciidanka dowladda federaalka, walibana lagu obsadaa inay xiriirka lamadan dhinac is markaasi sii xumaada, maadaama usu sii hagaagatan iyo weliba markii usu dhexdhexaadiyey ulxayka dalka Turkiga ee Rajab Tayyip Erdogan. Kulan sharafeed laha ka dhawaayay qaar ku tirsan xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya yaa laga qooday magaalada Nairobi. Barnaamijka Ibraahim faahfaayaas.
Munaasabadan oo haytay toosha sharafe waana lah ka dhawaayaya xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka dalka Soomaaliya ee beelaha Sharaafya lagu qabaday beledka Nairobi ee caasimada Kenya. Munaasabadan oo haytay heer sare lahan agaasimeeye weybaha ku qeyb galay qaar kumid ah jaalida beelaha Sharaaf ee ku nool beledka Nairobi, iyadana laha ka dhawaayay wasiir dowlaha wasaaradda ganacsiga waana ee xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya Shariif Mustafa iyo wasiir ku-xigeenkii mareyda ee wasaaradda awqaafta Jamhuuriyadda Diinta Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan baarlamaanka dalka xildhibaan Saalax Shariif Siidke. Munaasabad iyagoo ku qeyb galay odayaal dhaqan, dhalinyaro iyo bulshada qeybasha shil duwan. Ugu horeyn, qaar kumid ah madaxdaha ku qeyb galay munaasabada iyo hadal kooban ku jeediyay munaasabada.
Dee dadku isma wada haleeli karaan, intii soo haleesheen waad mahadsantihiin. Hadalkaygu wuxuu ku salaysan yahay soo dhoweyn iyo mahadnaq iyo intii meeshaan timid inaad soo dhawaataan. Wixii naga hallaabay waqtiga ciriiri nagu ahaa raalli noqda. Meeshuu ciriiriya guriga meesha ku yaallo xaafadii Soomaalida ee xudunta ahayd ee Jam Street ciriiri badan bay keenaysaa, waan fahansannahay. Waxaan ka rajaynayaa gogoshaan aan dhignay ee shariifeed inay hortebin u noqoto gogollo badan oo soo socda oo Xasan iyo Xuseen oo midnimo leh. Shariiftu haddii la xisaabo waxay la tahay inay waxaa waaye ummadda dadka ugu badan ay yihiin, gaar ahaan koonfurta iyo galbeedkaba. Marka waxaan leenahay soo dhowaada, shariifta guudna waa soo dhaweynaynaa biidni Illaahi kariim.
Marka waxaa walaalayaal maaragtay waa arrin wanaagsan inaan dadkeen madaxdeenna aan weynisanno oo maaragtay maamuus iyo maqaam sare aan u samayno. Wixii dhaliil ah maaragtay oo siyaasadda ah taas waa gooni, laakiin maaragtay qof kastaba dadkiisa qofkiisa asagaa weynaysta. Marka waxaan maaragtay oo aan maaragtay ku gubaabinaya dadkeena iyo tolkeenna inay maaragtay qofkeenna qofkii anaga madax noo ah ama maqaam sare noo hayo inaan sharafno.
Sheekh Cabdulqaadir Jaylaani binu Abu Saalix Almuusa binu Muxamed binu Daa'uud binu Cabdada Almuxdi binu Xasan Asibt binu Xasan Almuthana. Waxaa weeye Sheekh Cabdulqaadir faraciisii Ashraaf Xasani ah, waa dadkii 98 iyo wax ka sii badanba diinta islaamka soo gaarsiiyeen. Waxay ahaayeen mu'asasu diinulislaami oo muxuu ahay koonfurta Soomaaliya iyo meel walbay gaarsiiyeen. Marka waxaa weeye meesha saldhigga u ahayd oo ay ku aas-aaseen diinta oo dadka isugu keeneen oo hawshan weyn oo dadkan la yidhaahda raxweynta meeshii lagu sameeyey 98, saldhigga meesha waxay ahayd magaalo la yidhaahda Sarmaan. Waa magaalo magaceeda Sarmaan, waa Xudur magaalada la yidhaahda meel u dhowey, waa tuulo hadda.
Walaalaheenna ha soo dhowaadeen. Waxaa kale oon leeyahay Ashraaf Xasan iyo Xuseen waa mid, waxay kale yihiin ma laha. Hadda waxoogaa yaroo walaalahay Ashraaf Sarmaan yaana dhihine, hadda laba guddoomiyaaloo isku xigay baan yaa maaragtay yaa soo istaaga oo masraxa ka hadlay. Haddaan dhaho aniguna guddoomiyihii galtidaan ahay, dee ma aanan dambaabina moogtahay. Guddoomiyihii galtida waxaa iga ficnayd waa guddoomiyihii Xasan iyo Xuseen baa ka ficnayd. Shariif jaaliyado badan baa soo maray Xamar, way jireen Shariif Zayn iyo Shariif Cismaan Dhaxarid iyo Shariif Cismaan Ciid iyo rag baa hogaamin jiray. Waagaa waxaa laga habaartamay oo la dhihi jiray nin shariifoo wax isku dayay inuu wax asaasoo sameeyo Xasan Xuseen ka soo ka dhacay sulgoraya ha ka gaabta la dhihi jiray. War yaan dib loo noqonine, Shariif Xasan Xuseen yaan la kala qaadin, waa isku mide.
Marka odayaasha Iyo ma aragtay dadka matalahayo xildhibaanada ah waxaa looga baahan yahay inay dhallinyarada dhiirigelin u sameeyaan, waxbarashada lagu dadaalo. Ma aragtay, waxbarashadii haddii la helo, dhallinyaradii haddana shaqay u baahan yihiin. Si ma aragtay dhallinyaradii ay shaqo u hesho, maadaama minority ay ka soo jeedaan, waa in shaqo abuur la sameeyaa si dhallinyarada loo shaqaaleeya. Meeshan waxaa weeye waddanka hadda aan joogno markii laga soo qaado, shaqooyinka aad bay u yaryihiin, waxbarashadana aad bay u badan tahay.
Dhansho wasiir dowlaaga wasaaradda ganacsiga waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya Xildhibaan Shariif Mustafa iyo wasiir ku-xigeenkii mareydii ee wasaaradda awqaafta iyo umuura diinta Soomaaliya waana xildhibaan ku tirsan golo baarlamaanka Soomaaliya Saalax Shariif Siidkey yaan mahadnageen bulshadii nsuubadi hadhawaayo kundiirin.
Asharaaf meel walba ay ku nooshahay waxaan rabaa inaan ka warhayo. Waxaa jira dad, maxaa la dhahay, duruufo ku nool. Waxaan ugu baaqayaa ashraafta ganacsatada ee ku nool Nairobi inay, maxaa la dhahay, ay ka warhaayaan walaalahooda dhibaataysan, ha joogaan Nairobi ama waddankii ha joogaan. Zakadiina waxaan rabnaa inaad ku kaalmaysaan agoomaha, masaakiinta, araamisha, inaad ku gacan qabtaan, ku gacan qabatiin aan rabnaa. Waxaa kaloo rabnaa, dadka badanaa dhalinyarada waxay dhahaan, "Maxaa lii qabtay ani? Maxaa la xildhibaanka muxuu qabtay?" Su-aashaas waa fiican tahay, laakiin haddii dhinac kale aan u dhigna, qof walba aan isweydiina, maxaan qabanay waddankii, maxaan kusoo kordhinay? Kenya aan joogna, Soomaaliya aan joogna, qof walba, maxaa la dhahay, waddankiis iyo shacabkiis muxuu kusoo kordhiyey?
Caawa ka bacdi ma maqli kara eragaasha Ashraaf Sarmaan ah. Ninkan waa guddoomiyaha beesha Asharaafeed ee East Africa oo ah Xasan iyo Xuseen. Ashraaf baan iri, Ashraaf haddii la yidhi, Xasan Xuseen bay ka kooban tahay. Wax beel la yidhaahda Ashraaf Sarmaan oo inta halka soo fadhiisato ma habeen walba leeyahay guddoomiyaha beesha Ashraafeed, guddoomiyaha beesha Ashraaf Sarmaan. Ha caaway ku egta halkaas horta. Tafaraaruqa asalkiisu halkaasuu ka bilaabanayaa. Inaan iskala saarno halkaasay ka bilaabaysaa. In qof walba awood gaarha loo sameeyo halkaasay ka bilaabanaysaa. In awooddeenna la wiiqo halkaasay ka bilaabanaysaa. In bidamadannadu yaraato halkaasay ka bilaabanaysaa. Inaan isficilno halkaasay ka bilaabanaysaa. Marka wixii kaas keenahaya waa inaan ka gudubnaa. Waxaan leenahay midnimada Soomaaliyeed Allah adkeeyo, midnimada Ashraafeed Allah adkeeyo, waayo midnimada Ashraafeed waa midnimada ummadda Soomaaliyeed weeye. Waxaan idinku gubaabinhayaa, idin oga baxayaa warka, inaan ilaalino dhalinyaro.
Amiisha Ibraahim, Warteelka Arlaadi, magaalada Nairobi.
Intaas landoor gudaha landoorka banaanka dan Fironon baa ku mid ahaa ulhaykii hogeenkii hore ee Kenya waliba William Ruto ama ulhayka haddii ay ismarkaasi ka aadayay ama injadii eedan la xiriirta kooxda Al-Shabaab.
Ulhay ku-xigeenkii hore ee dalka Kenya Rigathi Gachagua ayaa waliba sheegay in dowladda Maraykanka iyo fadayt in ulhay William Ruto usubiyi faahfaahin ka saabsan kulamo iyo markaasi sulawaaladii hogaamiyaal ku tirsan kooxda Al-Shabaab. Gachagua ayaa waliba isu ka eeday Ruto inuu kulan qarsoodi isla qaaday saddex xubnood oo ku tirsan hogaanka Al-Shabaab hele habinge intiisu ka sugnayay magaalada Mandheera. Waliba sheegay in kulankaas markaasi linku hadalay umuuro la xiriira ganacsiga, iyadoona markaasi injarna walware oo markaasi rasmi ah oo dowladda Kenya iyo ku biidi kulankaasi.
William Ruto, you need to know, the Americans want to know why
William Ruto, dowladda Maraykanka waliba fadaaytay inay ogaata sababtaadan la shaqayta Al-Shabaab.
You met three leaders of the Al-Shabaab militia.
Meeta marka asaasi Mandheera adan la kulantay saddex xubin ku tirsan hogaamiyaalka Al-Shabaab helaha minge saadan kula hadala umuuro la xiriira ganacsi.
They want to know why.
Sababtaasi fadahayaan inay ogaadaan yeeri eedantinya weliba koysa xilliya markaasi xiisad siyaasadeed iyo lub amniya ku jiraan gobolka waqooyi bari ee Kenya, meelason Al-Shabaab iyo markaasi marar badan ayaa weeraraya ku jeysideen. Dowladda Kenya muu ku jawaabna hadallada Gachagua, habahaato laamo ammaankiyana markaasi horey ambeniyen wal xiriir oo dowladda dhexe iyo markaasi la laata kooxda Al-Shabaab.
Guud ahaan milisanankii warkeena doortalka ladana askari sindiraysan sinsar MK sanahay usu kamaradahay tan iyo warkudam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.